Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba aan idinku hayno oo halkan aan idinku faahfaahinayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay 1da Luulyo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya dhibaatadii ku habsatay dowladda iyo shacabka ku habsatay in dhibaatada laga dhaxlay dowladihii Soomaaliya soo maray. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in maamulka Somaliland dib u heshiisiin loo furi doono dhibaatada ay ka sheegan hayaan dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo wararkeena ku jira madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo asagana sheegay in ay Soomaaliya ku jirto gumaysi dadban. Waxaa meesha igula sugan warkaana ila faahfaahinaya saaxiibkay Cabdi. Cabdi, welkan soo dhow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dhagax dhigay taalida Daljir Dahsoon, wuxuuna sheegay in wadahadal loo furi doono maamul goboleedka ee Somaliland iyo dhibaatadii ay ka tirsan hayaan ee koonfurta. Welcome, soo dhow.
Horta mahado, waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, horta Somaliland haddaa dhahday maamul goboleed, dad badana kusoo cayn doona saan ogahay. Marka haddaan taas ka gudubno, waxaa waaye maanta waa maalintii 1da Luulyo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo waa hambalyeynaynaa. Koo iyo labaad waa 62 sano ayaa kasoo wareegtay sanad guuradii shacabka Soomaaliyeed ee xornimada ay qaateen, waqooyiga iyo koonfurtana ay midoobeen. Marka mar walba waa loo dabaaldegaa. Madaxweynaha Soomaaliya xalay saqdi dhexe ayuu halkaas dhagax dhigay, wuxuuna muujiyey farxad aada u weyn. Shacabka Soomaaliyeedna hambalyada ayuu la qaybsaday. Ugu dambeynna wuxuu sameeyey, shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay midoobaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalya ayuu dhahay. Shacabka Somaliland ayuu si qaas ah usoo qaatay, wuxuuna dhahay Somaliland waa walaalaheena, dhibkii dhacayna inaan ka dhayna ayaan diyaar u nahay, Soomaali weyn inay midowdo ayaan diyaar u nahay, wax walbana inaan u sameyno Somaliland ayaan diyaar u nahay. Marka mahado, hadalkaas hadal weyn waaye, meel fog ayuu ku dhacayaa. Haddii Somaliland xataa madaxtinimada Soomaaliya xataa haddii la siiyo oo ay ayaga madax ka noqdaan wadanka oo Soomaaliyana ay midowdo, wax fiican sooma aha lahayn? Taasoo kale waa la isweydiinayaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo, madaxweynaha Soomaaliyana hambalyo ayuu leeyahay, annagaan idinla hadlaynana saasoo kale aan leenahay, mahado.
Okay, madaxweynuhu xalay wuxuu dhagax dhigay Daljirka Dahsoon ayuu ubax dhigay, asaga oo lagu xusahayo geesiyaashii Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed qalbijabka soo gaadhay inay dowlooyinkooda ay ka qaadeen. Maxay tahay qalbijabka shacabka soo gaadhay ee madaxweynuhu uu sheegay?
Walaahi horta mahado, shacabka Soomaaliyeed dhibaato fara badan ayay soo mareen. 30 sano waddan burbursanay ee madaxweyne looga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu dareemayaa dhibaatada faraha badan ee lasoo maray. Dowlad walbo imaadana farqaha ayaa lagu dhegnaay, tii Farmaajo, tii asaga madaxda ka ahay, tii Sheekh Shariif, tii Cabdulaahi Yuusuf, tii Cabdiqaasin. Dowlad walba wadanka soo marto, qaar hogaami kooxeed ku dhegnaayay, qaar ummado kale ku dhegnaayeen. Marka mar walba marba marka dambeyso culeys fara badan ayaa la kulmaysay dowladnimada Soomaaliya, ilaa haddana weli way taagan tahay. Soomaaliya gacanta uguma wada jirto dhulka Soomaaliyeed, xarakada Al-Shabaab ayaa dhinac ka haysato, dhinacyo kalena waxaa jooga qolooyin kale oo Jubbaland iyo maamul goboleedyo ayaa jooga. Marka Soomaaliya oo midaysan oo xor ah wada dabaaldegaysa ma lahan. Marka shacabka Soomaaliyeed wuxuu jeclaan lahaa madaxweynaha in ayagoo wada mid ah, meel walba maamul goboleed aysan jirin, meel walba la iska dhex mushaaxayo, in dowladnimada Soomaaliya heer ay gaarta ayuu jeclaan lahaa. Laakiin hadda waxaa meesha ka muuqdo inaysan taas aysan meesha ka jirin. Marka dhibaatada faraha badan ee wadanka la soo kulmay, shacabka Soomaaliyeedna ay tabanayaan, taas waa mahad colaadow. Ilaahay waxaan leenahay Soomaaliya hal jid ha u yeelo, wadankana ha nooga dhigo mid kheyr qabo. Qof walba dhibaato dareemayan in dhibaatadaas lagala hadlo, wanaagna lagula dhameeyo. Qol walbo dhib wadana inay dhibka iska dayso, walaalahood iyo shacabkoodana sida adduunka horumar wadamadan kale hadda aan joogno kale se u horumareen in loo horumariyo ayaa fiicnaan lahayd Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha guuleysato, gobonimo ayaan u rajeynaynaa, mahado.
Cabdiyow, su-aashayda waxay tahay dowladdii Siyaad Barre markii ay burburtay dabadeed dalka waxaa soo martay toddoba dowladood oo toddoba madaxweynaha soo martay, oo maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud uu toddoba uu ku yahay, markii labaad uu kusoo noqday. Inana waxaa isbedelila in ay Soomaaliya ay awoodeedii lagu aqoon jiray ee maxaan ku dhahaa adduunka ay ku lahayd ama Africa lagu aqooday in ay dib ugu soo noqoto. Weli Soomaaliya lugaha way ku istaagi leedahay. Hadda waxaana la sheegahayaaba weli dadka barhkii waxay isleeyihiin inaan gumaysi dadban aan gacanta aan ugu jirno oo weli xorriyad ayna haysanin oo madaxaba laynaga haysto. Maxaa sababay inaan kor u dhaqa inaan dhaqaaqi weyno? Maxaa sababay?
Wallahi horta Soomaaliya hadda xaalkeedu waa adag yahay. Waa wadan barwaaqo ah, dhaqaalo fara badan ayay wadanka ku jiro. Haddii la dhihi lahaa wax soo saarka shidaalka, xoolaha nool, kalluumeysiga, wax walba haddii la dhihi lahaa, Soomaaliya waa wadan qani ah. Waxaa la sheegaa dadka shacabka Soomaaliyeed 15 milyan ayaa lagu sheegaa. Calaa qof waxaa la dhahaa maalintii waxaa kusoo aadaysa $112 calaa qof maalintii. Marka haddii khayraadka dalka loo qaybiyo, marka waxaa leeyahay waa dhibaato fara badan oo dibadaha ka jirto. Maamul goboleed ayaa naloo sameeyey. Shanta maamul goboleed shan madaxweyne ayay leeyihiin.
Waxaa la yidhi shantiin waxaa hoos tagtiin madaxweynaha Soomaaliya, haddana oo lix ku ah. Marka wadan hal wadan oo lix madaxweyne leh culeyska uu leeyahay waa dareemi kartaa, waa dhibaato fara badan. Marka kor weli waa nagala heystaa. Federaal waxaa la dhahayan waa maamul goboleysi iyo waxaa waye guruubeysi waaye, taas ayaana dhibka ugu badan ee ka jiro. Teeda kale wadanka qolooyin kale ayagana Shabaab ayagana dhankooda inay maamulan doonaya ayaa jiro. Marka adduunka waxaa waaye ma ogola in Soomaaliya ay horumar gaarto, inay isqabsato gacmaha. Teeda kale xornimada intaan la qaadin ka hor Soomaalida way isjecleed. Mar waxay ay ku fikirayeen in cagooda isku taagaan, in SYL dhibka ay ka soo martay wadanka iyo xornimada waa dareemi kartaa. Laakiin hadda ugu dambeyn waa lagu guuleystay. Laakiin hadda dadkii waxaa ka dhadhacsan qabiil. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ahaa eed baa socotay oo qaab qabiila lagula dagaalayay. Maanta Xasan Sheekh ayaa madaxweynaha, weli eed ayaa socoto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa umalaysaa weli qabiilka inuu ku wen yahay. Waxaa fiicnaan lahayd in qabiilaadka iyo dhibaatadaas faraha badan in laga gudbo, in wadankan oo hal mar u jihaysto ee dowladnimo, halkaas ayayna horumar ku imaan kartaa. Dowladaha deriska iyo wadamo kaloo fara badan oo ayagana aad iyo aad u dhibaateeya Soomaaliya, waxaad jeclaan lahaa inay faragelinta iyo dhibaatada ka daayaan, caalamka naftigiisuna dhibaatada iyo faragelinta ka daayo. Dowladnimada Soomaaliya saas ayay isku qabsan kartaa, Mahadow.
Okay, Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadanka Africa ee badda ugu weyn ay ku taalo. Waxaa kaloo jira wadamada wuxuu leeyahay waxaan la dhahaa agriculture oo maxaan ku dhahaa beerihii iyo xoolo dhaqatay, waxaana aad bay ugu badan tahay iyadana. Waa wadan sida la sheegay barwaaqo soorana. Hadday Soomaaliya ay ka maarmaan dadkan faragelinta ku wada ee shisheeyaha, oo ayagu inay hal meel iskugu imaadaan, ay wada hadlaan oo waxooda ayagu ay dhammaystaan, oo dhaqaalaha ay dad kale ka tuugsanayaan ayagu ay isku dayaan inay meel isku imaadaan ayagu raadsadaan, maxaa u diiday in iyagu ay raadsadaan waxooda?
Wallahi horta waa sidaa marka hore kuu sheegay, dadkan faragelin ayaa ku jirto. Teeda faragelinta markii laga soo tagana qaab qabiil ayay u shaqeynayaan. Maanta haddii qof qabiilkiisa aan waxba laga dhigin, wuxuu leeyahay qabiil hebel waxba lama siinin. Maamulka Koonfur Galbeed oo kale waxaa arkayna qabiil laf dhan oo goosatay oo dhehayso Koonfur Galbeed waa ka baxnay, maxay uga baxdeen, wasiir ayaa naloo diiday oo aan lahan jirnay. Marka dadka waxaa umalaysaa haddii maanta qof xil ayaga ka mid oo xil uu waayo ama wadanka uu madax ka noqon waayo, inay ayaga dhibaato ay keenayaan, dowladdiina ay ka hor imaanayaan, dacaayad iyo dhibaatana ay ku bilaabayaan. Marka dowladnimada Soomaaliya saas kuma fiicno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, dhibaatada faraha badanna ha laga daayo.
Okay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Cabdicasiis Laftagareen ayaa wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ay ku jirto gumaysi dadban. Ereygaas muxuu ka waday Cabdicasiis?
Wallahi horta wuxuu dhahay xornimada Soomaaliya dhibaato fara badan ayaa loo soo maray, Mahadow. Marka wuxuu dhahay dadka Soomaaliyeed aad ay isku jeclaayeen, inay ayaga xor noqdaanna waxay leeyahay wax walba ay uga wanaagsaneed. Laakiin hadda wuxuu dhahay dadka hadda jooga iyo dhalinyarada hadda joogta waxaas kuma fikrayaan. Waxaa loo soo adeegsanaya shacabkooda, dowladooda iyo waxaa maamuladooda ayaa loo soo adeegsanayaa, saas ayayna ku dhibaateynayaan. Marka hadalkaas wuxuu ula jeeday in wadanka gudihiisa ay dhibaato fara badan ay ka jirto, in dhalinyarada Soomaaliyeedna loo adeegsanaya inay wadankooda burburiyaan. Marka wuxuu rabay in dhalinyarada ay ka gudbaan, in dowladnimada Soomaaliyana ay qadariyaan, in isku soo dhawaansho iyo xornimadan dhiig u soo daato dhibka loo soo maray inay fahmaan. Marka taas ayuu ka hadlayay. Marka gumaysi dadban waxaa waaye dad ayaa dibadaha jira ayaa waxay noo soo adeegsanayaan dadkeena iyo dhallinyaradeena ayuu leeyahay. Marka Soomaaliya Ilaahay jid toos ah ha u jiheeyo, dhibaatadana ha ka saaro. Waa wadan 30 iyo dhowr sano ka badan colaado iyo dhibaato iyo rafaad soo maray, haddana weli waa la nool yahay. Marka waxaan rajeynaynaa in dowladnimada Soomaaliya ay waarto, dhibaatada faraha badan in laga gudbo ayaan rajeynaynaa, Mahad Colaado.
Okay, kuwaasi waxay ahayn qodobada warkeena ugu dambeeyey. Ikhaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.